Xubnaha golaha maamulka, hormuudyada, macallimiinta, ardayda qalinjibinaysa iyo marti sharaf kale, dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xafiiska waxbarashada, waxaa sharaf iyo farxad weyn ii ah in aan halkaan ugu hambaliyeeyo dhammaan ardayda dufcadda 12aad ee ka qalin jibinaysa Jaamacadda Soomaaliya. Jaamacadda Soomaaliya waxay soo marartay heerar kala duwan, waxay ku soo shaqaysay duruufo adag. Allamaadii maanta waxay soo gaartay heer la odhan karo horumar weyn ayay gaartay. Jaamacadda waxaa hore ugu qalin jibiyey arday gaaraysa 7357 arday. Maanta waxaan rabaa inaan idiin xasuusiyo tirada guud ee ardayda qalinjibinaysa inay gaarayso 1379 arday oo ka kala socda kulliyadaha aan soo sheegi doono. Kulliyadda Culumta Aadanaha waxaa ka qalin jebinaya 438 arday oo kala ah 308 arday maamulka guud, public administration, 22 arday social science ama cilmiga bulshada, 83 macallin oo loo train gareeyay macallinimo oo kala ah 33 macallin oo biochemistry ah iyo 50 macallin oo physics math ah. Waxayna ka mid yihiin 100-ka macallin oo sanad walba Jaamacadda Soomaaliya ay soo saarto oo si free ah wax lagu baro 4ta sana. Kuliyadda maamulka iyo ganacsiga waxaa ka qalin jebinaya 355 arday oo kala ah 151 maamulka iyo maaraynta ganacsiga, 120 xisaabaadka iyo 72 oo dhaqaalaha ah ama economics ah, 20 arday oo ganacsiga iyo technologyga BIT ah iyo 38 arday oo ah banking and finance oo aan dufcaddii ugu horreeyey ardayda ee ka qalin jebisa Jaamacadda Soomaaliya ee soo saarta ardayda bangiga. Cafwan, waxaan iloobay, waxaa jirta 26 arday oo calaaqaadka xiriirka caalamiga ka qalin jebinaya oona ah iyaga dufcaddii koowaad oo raacsan kuliyadda humanitiska. Cafwan, kuliyadda caafimaadka waxaa ka qalin jebinaya 321 arday oo kale ah 65 kalkaaliye caafimaad, 81 shay baariste iyo 175 fayadhowrka ah. Kuliyadda cabiraadda iyo cilmiga kombiyuutarka waxaa ka qalin jebinaya 265 arday oo kale ah 20 arday oo ah engineering ama civil engineeringka oona ah dufcaddii koowaad ee Jaamacadda Soomaaliya ee soo saarto oo ah engineeringyadda iyo 245 oo ah cilmiga kombiyuutarka. Waxaan hortiina ka caddaynayaa ardaydaasi inay dhammaysteen dhammaan waxyaabihii loogu baahnaa heerkooda waxbarasho iyo in ay yihiin kuwa akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaan u qalma shahaadadooda waxbarasho. Sidaa ayaana bulshada horteeda lagu guddoonsiin doonaa. Waxaan leeyahay ardayda qalinjabinaysa iyo waalidiintoodaba hambalyo. Maanta waxaad guranaysaan midhihii. Maalinta waa maalin ka mid ah maalmihii maalintii ay sugayeen inay arkaan. Waxaadna guranaysaan midhihii 4 sano oo juhdi badan aad ku soo bixiseen. Hadalkayda waxaan ku soo gunaanadayaa dardaaran aan u jeedinayo qalinjibiyaasha ardayda. Waxaan kula dardaarmayaa inaysan qalinka jibin, waayo qalin haddii la jibiyo qoraalku waa istaagay, marka aqoontu waa lama horaan. Waa inay noqdaan waxa afka laad lagu yidhahdo life long learners, waana astaanta lagu yaqaano qofka aqoonyahanka inta uu nool yahay inuu waxbarashada sii wado. Ugu dambayntii waxaan nimcdelinayaa maamulka jaamacadda, macallimiinta iyo waalidiinta sababtuu ahaa qalinjibiyaasha inay soo gaaraan heerka maanta ay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.